Waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu Faadumo u caloolgalay 13-kaas sano 12 ilme. 12-kaas 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman.
Ma iftiimo gurigan or orod ubad ka yeerayne, addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ilmo baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade.
Bushaara, Faadumo waa umushay, wiil bay umushay, waa fiican tahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soomaaliya, maanta garab baan idinka baahanahay. Weligii intaan idin hor imid idinma oran garab baan idinka rabaa. Maanta waxaan idinka baahanahay garab. Hadalkayga inaad dhammaysatana waa rajaynaya. Garabkaan maanta idinka baahanahay adduunyo maaha, waa duco bes. Duco keliya baan idinka rabaa, walaalayaal. Horta aniga wax bareefada weligii idinkalama hadlin. Xaajiyadeeda Faaduma waxaanu isqabnaa 13 sannadood baan isqabnaa. 13 sannadood baan isqabnaa. Waxaanu maaragtay waxa weeyaan Faadumo u calool galay 13-kaas sano 12 ilme. 12 ilme ayaa u calool galay. 12-kaas 11 ka mida waa dhinteen. 11 ka mid ah calooshay ku dhinteen, ifka ma iman. Haddana maanta macnaha waxa weeyaan kii 12aad baa caloosha ugu jira. Waxaan idinka codsanayaa, aniga dal iyo dibadba waa geeyey dhakhtar meel walba, ilmuhu intaanu ifka iman buu caloosha ku dhintaa. Ilaahay subxana wataala qadarkiisana kama weyne, waa Ilahay baa noo qadara, waa imtixaan labada iyadaba. Iyadana waa lagu imtixaamayaa, anna waa lagu imtixaamayaa. Marka waxaan idinka codsanayaa duco, inaad u ducaysaan ilmahaa saddex iyo 12aad ee maanta caloosha ugu jira inuu Ilaahay u joojiyo ee dhabta u saaro, inaad igu soo ducaysaan. Dadka qof lagu jiro Ilaahay baa og. Aniga intii kalaamkayga waa dadaalay, dhakhtar meel walba waa mariyey, meel kasta waa geeyey, dal iyo dibad meel walba waa. Ilaahay unbaa subxana wataala qadarkiisa weeye. Ducada qofka 40-kii qofba qof muumin oo aan ducadiisa la soo celin baa ku jira. Maanta gabadhaasuna waxay idinka codsatay inaad u ducaysaan inuu ilmahaas Ilaahay dhabta u saaro. Aakhirada waa loo baahan yahay, laakiin qofku dee wuxuu jecel yahay wuxuu ifka ku eegto. Waad dareemi kartaan hooyo maaragtay 11 carruura haddii Eebbahay ku idmahayo ay 11 carruura ay aana ifka maaragtay ka noqdeen oo aana ifka u iman, waad dareemi kartaan. Marka waxaan idinka baahnay duco bis. Qof walbow videogaa sii share garay, noo ducay. Qofkaad wax ku tumayso, khayr ku tumayso, nooga soo ducay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ifka maaragtay waxa weye ilmahaas inuu dhabta u saaro iyo kuwo kaleba. Intaasaan idinka codsanaya, walaalahay. Allah idin barakeeyo insha Allahu biidnillahi kariim. Waa rajaynaya inaad ducadiina aan helno Ilahay idinkii.
Allihii aabbiyo hooyale i uumay Nebi Aadam, allihii Maryamo aamus yidhi ee ilmaha siiyey, odaynimo Ibraahiim u qoray Nebi Ismaaciilna Sakariye abaal mariyeyoo quusti ka idleeyey, asmaacdaada kugu barinay iyo aayadaadaba uurkaa ilmaha yare ku jira uu ifka imaado, owlaad kaloo wada anfaca eheladaas siiso, kana owd ishii xaasadkiyo tale Ibliis keeno. Addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ilmo baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade. Oohintiyo ilka cadays ku xiga aabbe iyo hooyo, uurqabowsigoodaa ku jira ereyadoodaasi. Ma iftiimo gurigan or orod ubad ka yeerayne, addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ilmo baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade. Farxaddoodu waa inay arkaan ubad la siiyaaye, imtixaanna way soo arkeen uurku soo dilane, u rumee Allahayow adigu amalka laabtooda. Addoommadan ku aaminay haddana qaatay amarkaaga, ubad baariyay doonayaan ababintoodiiye, ku arsaaq Allahayow adaa bixiyo owlaade. Aamiinta wadadhaha dhammaan ina Islaam oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bushaara, waa aniga doctoorkii. Faadumo waa umushay, wiil bay umushay, waa fiican tahay insha Allahu. Soo duceeyey wiilka. Waxa weye dhaladaan u gelinay, isaguna waa fiican yahay, iyana waa fiican tahay. Bushaaro wanaagsan weeye. Doctoorkeedna waa kan, Allaha barakeeyo. Ha, soo duceeye insha Allah. Ducada insha Allah inuu Ilaahay isagana dhaladiisaas si fiican usoo koriyo Ilahay idinkii.
Intaas ba Ilaahay tuugaysay maalin inay ilmo ay dhashay Xambaadho oo nuujiso.
Waa sidaa. Waa sidaa.
Waxaan rajaynayaa inay taasi ay maanta ay noqoto run.
Ilaahay idinka Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaahay idinka saasaan rajeynaa insha Allah. Sharaf iyo karaamo.